Odayga u shaqaynaysa miyaa mugse u soo orday dharbaaxe, qoorqabasho, kala tuur, qaylo, caay, aflagaada isugu daray, baraha bulshada qabsatay. Muuqaalkaasi wuxuu ka dambeeyey kadib hooyada, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo Allah xifdiyo, caruurtooda dartood wax walba u sameeya.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtay. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkii Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan, oo ay tahay markii ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Fadlan like-ta saar. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, inaan ku fogaado ma rabo. Muuqaal baraha bulshada qabsaday oo aad iyo aad aniga xataa yani caloosha i horiyey, oo Soomaalidoo dhan ka oysiiyey, oo Soomaalidoo dhan ay ka damqadeen. Soomaalidu niow marka la leeyahay Soomaalinimada wax ka wanaagsan male, wallahi waa run. Dhiigga maalintay imaato Soomaalinimo ama Soomaali weyn hal meelaa laga soo wada jeestaa. Waa muuqaal baraha bulshada qabsaday oo ahaa hooyo Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa meel dhisma ah, oo weriye meesha istaago, makrofanka heesto, wareysanayo. Odaygii meesha joogay oo ma aqaan odayga u shaqaynaysa miyaa mugse u soo orday dharbaaxe, qoorqabasho, kala tuur, qaylo, caay, aflagaada isugu daray, baraha bulshada qabsatay. Muuqaalkaasi wuxuu ka dambeeyey kadib hooyada, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo Allah xifdiyo, caruurtooda dartood wax walba u sameynayaan, oo silcayaan, u rafaaday, shaqo walba ka shaqaynayaan. Waa hooyo da' ah oo Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa dhismo. Dhismo waay, meel dhismo ah raggaa ka shaqeey, waa ogtahay, weliba ragga kan adag dhismay ka shaqaynaysa. Caruur iyo famil iyo qoys iyo duruufa ku xiriirtay aa u geysay. Hooyada meeshay ka shaqaynaysay, shaqadii ay ku jirtay, weriyaa uu meesha iska tagay. Ma aqaan maalin walba saas loo dhibi jiray, ma aqaan maantay kusoo aaday. Weriyaa meesha tagay, wuu wareysanayo. Macnaha waxaan u malaynaya inuu dhahay, adoo dumar ah sidee bay ugu shaqaysaa meeshaan iyo wax la yaab bay waay mugta. Microphone markay qabsatay, odaygii saas usoo cararayo, odayga u shaqaynaysa miya, kaab shaqaalihii miya, ma ogi, saas usoo cararayo, dheg la qabta lehee, dharbaaxay, feer, haraati, kala tuur, balaa isugu dare. Soomaalida dhan waa u kacday, hooyadii waa loo damqaday, waa la wada qayli, booliskiyaa loo sheegay, waa la dacweeyey. Odaygii isla maantaba xabsigaa la dhigay, gaariyaa askarta. Odaygii manaxaa ahaa, arxanlaabaha ahaa, naxariista darnaa, xataa inuu dhahay eed walaalay, shaqa u timid meeshaan, shaqa loo yimid, lacaga iga baxayso, waqtigaan nagu socdo, dhismaa socdee, bal waraysigana kugu dambeeya, xataa ma uusan dhihin. Hadda yani hadal qoolka wanaagsan waa sadaqa mogta. Shaqaa ku jirtaa, shaqadaada ilaaliso, waxaan iska dhaaf hadduu dhihi lahaa, hadalay ahaan leed, waxbay ahaan leed. Isuu u soo gantamay canuguu dhalay oo kale, qoortuu qabtay, wuu gebagabiyey, wuu gebagabiyey, qac qab qub qac, hore u tuuray. Wariyaha waraysanay maamada horta nin waa jilcan tahay. Wariyow daciif baad tahay, baaba aad tahay, qashin baad tahay, wax jiraan matid. Sidee hooyo Soomaaliyeed uu nin adoo wareysanayo gacan ugu qaadaya? Ugu yaraan markuu saa ula soo aadmaa gacanta qabatid oo dhahdid joog, afka kala hadal haddaa rabtid, anaa wareysanaya, joog maa dhahdid. Calaa xaal ma dhicin. Wariyahaas daciif waay, howshiisa uu kasoo bixi waay. Ninkii maamada sidaas u galo arxanlaabaha waa la xiray oo xabsigaa la dhigay. Hooyadiina waxaa waaye, Ilaahay makuu gargaara mise gadacadu ku ridaa. Ilaahay markuu wax ku siinayo dadku kuu soo marsiyay toos kuuma keeno. Hooyadii muuqaalkaas laga duubay oo la gebagabeeyey oo sidaas loola dhaqmay, Ilaahay faraj ugu furay. Soomaaliya oo dhan aa raadinaysa, nambarkeeda lasoo dhigay, meel walbaa lagu sheergaraynaya, qof walba oo caawin kara ha caawiyaa la yidhi. Waa maamadii waa loo kacay. Soomaalina hadday kugu kacdo cirkaasay ku geynaysaa. Waxay ballan ku qaadeenna nacaskaasoo kale, arxanlaabahaasoo intay dib dambe ugu shaqayn. Waad aragtay muuqaalka, bilow waa ku aragtay, dhexda ku aragteen, aadan uga damqaday. Qof walba oo wallaahi Soomaalinimo, damiir bini'aadamnimo ku jiro, gaal Islaam waa ka damqadeen. Marka hooyadii sidaasi ayadan hadeertaan dadka u garab istaageen, qof walba u caawiyaa, nambarkeeda meel walba lasoo dhigay, wariyaasha caanka ah, dad walbo. Waxaan rajeynaya inay TV-ga soo fadhiisan doonto, dowladdana ama dadkana ay garab istaageen.
$150 miyuu arrimaheena cunugkiisa ah oo 4 sano jiro la gudin? Masaasaa reer Xaajiyo ku yihiin dad fiican? Say ku dhici kartaa arrintaas, cunug 4 sano hadduu?
Fiiri Daahir, dad reer Xaajiyo ma ninkan naagtiisa ismeel xaday, ma garat?
Waay.
Reer Xaajiyona waxba kama hadlayn, ma garat?
Haye.
Gabadhan 800 oo ringeed lacag u dhinta.
So Waa ka baxa abti ee qadka iga culus, madaxa iska xanuunayo abti.
Haye.
Madaxa i xanuunayo. Waa iska xanuun intaa keen, waa fiicanahay.
Ninka mugsoo wacay. Ninka mugsoo wacay.
Waa iska xanuunsanahay maanta dhamma seexan. Bareesharka igu kacsan.
Ninka mugsoo wacay.
Soo wacta malahan dad iyo dad ima soo wicin abtiyo.
Okay. Haddaan wacayaa, sug. Anigo isoo wacin saaka laakiin kama qaban. Haddaan wacayaa asaga iyo walaalkiis baa isoo wacay, Bashiir Xaajiuna isoo wacay. Salaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashir, hay seeta?
Daar xaalad hore.
Waa fiicana, life baan ku jiraa. Gabadhii Ikraan ahaydna waa ila joogtaa, lifena waa ku jirnaa.
Ikraan.
Gabadhii arrimaheena, yarka arrimaheena oo Cumar Xaaji ee gabadhii uu cunug u dhashay.
Ayo.
Hadda arrintaasaa lagaa rabaa inaad dhaqdo oo xalisa lagaa rabaa.
Yo, aniga markii ugu horeysay Malaysia arkay gabadha waa arkay, ma garat.
Haye.
Waa la fadhiistay, waa la ballamay, waa ii yeertay, wixii isagu dhacana ii sheegtay, ma garat.
Waaya.
Xoogaa marka waxaan cuntin weyn waa iiga sheekaysay oo waxay tiri aabeed aan la xiriiran rabo oo xididka raadiyo oo lambarka aabe ma ku sii karo, wax saasay dhacday, ma garat.
Haye.
Marka dhib male, wiilka hadda waa wiilka naga waa wiil boqolo ah, ma garatay, oo ayada dhashay iyo arrimaheena wax hadda ku inkara ma jiraan.
Haye.
Arrinta laakiin anaa arrimaheena wadoonkiisa ah, mas'uulna ka ah, ayadana mas'uul ka ah iyo anigu waxa dhan, laakiin inay laab soo gasho soo fariisato iyo waxaasi ma loo baahnay.
Haye.
Marka arrintaas waa xalinaynaa, waa dhaqaynaa gabadha. Waxaas yarka ay tabanayso biil iyo waxaas barbaleen male, biil iyo waxaas
Waaya.
gabadha marka uu sheega diijine waxaas waxna kama jiraan. Maxaan ku yidhahdaa, haddii alle idinka leeyahay waa is aragnay, aan hadda waxyaabaha kula hadalnay ma rabo inaan live ka sheego haddii live tagay, laakiin gabadha waa la hadlay. Familkeygana waa igu xiraan ku yidhi, ma garat.
Haye.
Hata xumaan kale haddii jirto oo ayada macnaha gooni waa gaar, laakiin aniga gabadha waa arkay.
Marka aabbaha aabbagaa tira teleefonka aabbaha isii, maxay kugu tiri karaan?
Ikaa waxay igu tiri waxaan soconayna ii sheegtay aabbo, waxay tiri labada la xiriir ay u dhahday, ma garat.
Abti, waxa soconaynin ha kuu macneeya maxay yihiin? Ii weydii bal su'aasha.
Waxaan leenahay hadday gabar lama herxado oo ay ku sheegato, waxaana dhaqan leenahay in aabaheeda iyo ehelkeeda la xiriiro, ma garat.
Ha. Waaya.
Laakiin Ikraan waxay ii sheegtay in hooyo iyo waxsaas lala xiriiraayo oo aabba lala xiriiraynin, arrintaas waa shaqayn weyse, ma garat.
Haye.
Markaa Maleeshiya tagay ayada isoo raasatay, ay tiri arrimahan walaalkiiska weynaa imaadaa lagu dhahay, isoo raasatay, waa xushmeeyey, waa ixtiraamay, meesha joogtaa ugu tagay, ma garat.
Haye.
Wiilkii ii keentay, wiilkii aan gacan qaaday, waa soo dhoweeyey, supermarket aan geeyey, waxbaan soo gadnay, ayadana waxbaa la siiyey, ma garat.
Ha.
Marka hadda in social media la fariisto oo macnaha biila igu yar iyo waxsaas iyo wax oo wax iska dacayda siisa oo arkaa, ma garat.
Maya, adiga hadda adaan ku weydiinaya Bashiir, waanay adiga hadda dartaan bal aanan isaga dhiganay $150 miyuu arrimaheena cunugkiisa ah oo 4 sano jiro la gudin? Masaasaa reer Xaajiyo ku yihiin dad fiican? Say ku dhici kartaa arrintaas, cunug 4 sano hadduu?
Fiiri Daahir, dad reer Xaajiyo ma ninkaan agtiisa ismeerxaday, ma garat. Reer Xaajiyona waxba kama hadlayn, ma garat.
Waaya. Haye.
Gabadhan 800 oo ringeed lacag u dhinta, $200 ay qaadan jirtay iyo daawadiisa cunugii iyo anaa hadda ma rabo inaan la tirsado, ma garat, gabar waay.
Haye.
Marka gabadhan haddii ay sheekadan 4 sano ka hor ay ahayd, soo maa waxaa sheegteen.
Waaya.
Marka gabadha niyow reer markoo dhanna yaa loo jaa'ifaysanin, reer Xaajoon yaa loo jaa'ifaysanin gabadhan. Daahir, adiga ku weydiinaya ma waxay ku leedahay kaashu igu keenay, soo maa lacag sii jiray.
Ha. Ha.
Hadda aniga ana gabdha walaalahayna abgaalna waa jira ayagoo ka hadlaa aniga biil iyo waxaasaan ayaa ma garan, laakiin arrintaa waa arrin kala siyaasad, arrin saddexaadaa ku jirta, gacan saddexaadaa ku jira, ma garat.
Maya, laakiin hal xabo oo dadka Soomaaliyeed xalay ka xanaaqeen oo maanta meel kasta laga hadlayo $200.
Soomaali ma jiraba, Soomaali maaba adaana waxaa gabadha walaashan waa sii sheegatay, ma garatay?
Haye.
Ana soo baarayna, waa soo ogaanayna aabihii wixii, laakiin qofka aabihiiska qarinayo ani maba aaminsanaba, mogtahay? Aabaha haddaa lambarkiisa qarisid, that mean waxaa sheeganaysa taa ma jira, waa mogta.
Ikraan, aabbaha sug, Ikraan, aabbaha maxaa u qarinay adiga?
Yow, ha ii dhaarto, wuxuu sheegaya inay run yihiin waa ku go'aa oo Ilaahan ila og oo cunugay Allah iga qaado. Waa xanuunsanaa, qof xanuunsanaya inta been oo sheegaya haddaayo. Nin weyn waa si qaldanoon u hadlo waay.
Maya, adiga aabbaha ma qarisa mise ma qarin? Sug.
Abti as ayagaan iska warhaynin, walaalkiis Cabdulaahi aabee la hadlay, la xididay, lacagna siiyey $1000, $1000 gabar oo la meerxaday aabeed $1000 lagu raaligaraynayo ma jirtaa? Ma jirta abti. Ma iska warhayaan cidaaneeto, ha iska warhayaano.
Cabdullaahi Xaajiyo ku doon baxsaadhay.
Wuxuu ku hadlooban waa qalad abti, bilfadlan as hadalka si wanaagsan ha ku hadlo. Nin weyn waa way dhali karaa.
Haye, muudgal, muudgal Ikraan.
Cidda familka dhegeyso, cidda familka anaa mas-uula, ma garatay?
Haye.
Gabadhaana lambarka aabaha keena waa weydiiyey, way diiday aabbahay lambarkeeda inay siiso. Waxay dhahday hal shuruudaan kugu siinaa keliya. Waxaan kugu siinaa aabbahe waxa uu sheegaysaa inaan wiil dhalin. Midaasna aniga waxoogaa waa ka xumaaday, ma garatay?
Ah, ah.
Waxaa sheegay aabbahe, waxa uu sheegaya dhahday aniga inaan waxba dhalin, hadda ay soo doonanaysiin qof cusub aan ahay. Markii aan kadib waxaas xalisaan aan waxaan leenahay way dhashay, waxaas ma soconayo. Lifeka insaas loo gaara rabaa, mugta waxba ayaan la isjaayifaysanin. Annaga reer Xaajiyo nadiif aan nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasay dhahday kitaaba gacanta maraa, nin mas-uul ahay, caawa beri qiyaamaha anaga isoo joojinaa. Waxay dhahday wiilkaa aan dhalay ma loo sheegi karaa aabbahay.
Haye.
Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socdo oo Malaysia joogo oo biilku qaadanayso inaan aabaheed ka qariyo, mogtahay? Waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garat?
Okay.
Marka
Arrinta kale meesha taalla.
arrinta ha marka arrin kale ma taalaba.
Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye dee fiiri.
Qof nool ma qarsanto horta. Ninkan si wanaagsan ha u hadlo. Qof nool ma qarsanto, nin oo dhashtan ma dhunto. Teeda kaleenta ani way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo. Adduunyadan laba maalin waaye, maanta haddii la joogo beri ma la joogaayo. Please si wanaagsan ha u hadlo, si wanaagsan uma hadlayo ninkan.
Waxaa kala dhexeeya oo wiil isku dhalay, laakiin aniga Bashiir Xaajow ma ku arkay, ma ku imaaday meesha, mis aragnay. Intaas waxaa sheegaysa lambarka aabbaha ma ku weydiiyey, wiilka ma soo boqday, intaas waxaa u qarisi. Marka hadda isla Xaajow daxun waaye. Fiiri, aniga mar walba dadka jaaifo mogtahay in la kala gardarnaado maaha. Waxaa sheegatay gabar Abgaal la tahay, okay, problem la walaasheena tahay, wiilkaana waa wiil walaalkaaga afgaan, laakiin inaad social media soo fadhiisato gabar Abgaal ah $200 wiilkii caanihiisu qabaa waa aaday kaga khaldantay abahay, mogtahay? Garta alay taqaanaa, ma garatay?
Ah. Waa yahay.
Daahiro.
Laakiin xataa 200 ma ka soo qaad 200 qof ma sii joogto, see nin caana oo cunugkiisa ah oo u guda waaye, see loo gudi waaye cunug, see loo gudi waaye cunuga gadhane?
Daahir, abo Daahir, abo aniga fiiri, Daahir, gabadhaan fiiri, $200 aniga maalinta ay arkaysa biili waxaas kala maadlin, way faraxsaneed, ma garatay? Maadaama aan qof weyn oo mas-uula ay la hadlayso oo arrintii raba in la xaliyo ay u baahan tahay, aabaheedna aan weydiin lambarkiisa. Marka gabadha markaas wax problema ma qabin, laakiin haddeer markay meesha soo fadhiisatay oy dhehayso Cabdullaahi Sharmuuta dhahay, taas intay ka soconaa bo wax oo yani ma og tahay wax hata aqli gala maa, Daahir, ma garatay?
Wax walba caddeynaa haystaa, caddeyn la imaada oo kutaabaa ku go'aa, kutaabkaa gacanta la wada gashanaa, wada imaada ool. Waa isuba abta, haddaan isubin meesha ma imaadeen. Qof isuba noqo.
Fiiri abba, ninka
How many type bar in a pound?
guursaday marka hore wiilkaan asaa kaa.
Ka waran Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahaya sharmuuta hata naagtan haddaan ku maqashiiyo, ka war?
Abu wallahi maya, hadda qofka biniaadamka markaasi fiiri, qofkan waa isqaban karaan. Gabadhan waa waxaa laga yaabaa, fiiri, ani gabadhan horta aada waxaan ku sheegaa Daahirow, gabadhan wiilkaas ilmaha kuma keen, ma garatay?
Way goyn kara jira ciidan saas ku dhaaranaya.
Maya, siduu karaa mar waxay leeyahay waa laga soo xaaqay.
Mugtahay meesha xoogaa wax mugdiya ku jiro oo macnaha oo
Ee maya, iska soo xaaq oo idhahay tiri, iska soo xaaq oo idhahay tiri, haddii kale waa kugu inkiraa.
Wax kuma jiri kara maya. Meeshaasna Cabdullaahi ayaa joogay, Daahir Huseen kula hadlaa aniga.
Ninkan wadanka ma joogin, ninka joogay meesha ha imaado iyo dadka joogeen iyo dadkii la aftirsadeen.
Maya, haddaan haayo ka war codka Cabdullaahi Xaaji oo dhahaaya annaga kaama dhalin, sharmuutaa tahay oo dhahaaya, ka war ceebta intaa lee ka war. Waxyaabaha aniga aan la aamusan waxaa kamid a, waxaasaa kamid a. Waxaa la rabaa arrinta ha la xalliyo.
Daahir ma dhihi karo arrintaan fiil anaa gala adoonkiisa Cabdullaahi iyo Asad arrimeena. Ma ogtahay gabadhaana aniga way ka qaraysay inaan aniga ay aragtay, way meesha way ka saartay markaas inaan Malaysia isku aragnay ma sheegin.
Haye. Haye.
Marka ogtahay waxaa garta
Markaa isku aragna wanaag ma igula hadashay mise xumaana igula hadashay? Xumaana igula hadashay see kuu sheeg sheega? Qof i xumaysa u sheeg sheega.
anaga waa dhihi karnaa, Daahir.
Xumaana igula hadashay abtiyo.
Ha.
Waxyaabaha laga hadlaya abu wax oo macnaha iska khiyaali, gaariguu ku socdaa iyo guriguu ku socdaa iyo waxaas wax oo macnaha gar looga dhigta maa, ma garat?
Haye.
Aniga cunugaa shirka haddii ay heli karin adeerkiisa ay ugu soo wareeji kartaa, ma garat?
Maya, adi waxaa la rabaa hadda gabadha guriga, lacagta guriga waxaa laga aruursay. Waxaa la rabaa gabadha biilkeeda Bashiir Xaajiyow inaad fadhiisisaan ati macaan Bashiir Xaajiyow, ree Xaajiyow.
Bashiir Xaajo wiilkaas anaa dhalay wiilka adeerkii wiilka bis warka sheeka meesha lagu xiro mogtahay, laakiin inay lasoo fariisto isma aqaan iyo abiis ma aqaan kan waayo laa mogtahay arrintaas arrin wax kale noqonayso ma.
Biilkiisa ha lasoo fadhiisiyo, wiilka hana la gudo. Midda kaleento, arrimaheena waa dhuudhuumana, inuu dhuunto maaha, waa inuu haddii gar loo qabsado uu gar baxaa. Dhuudhuumashada lafteeda shaki.
Wuxuu isku garbixayni, fiiri, wuxuu isku garbixayni dembiga waa isla galee mogtahay. Dadkan waa iyaga marka hore ay isjoos garaystay ciid iyo meelo xafladaas ku aragnay ku leedahay, waxaan waa iyagaa sameeyey. Marka aniga waxaan umaleysi u tegay inaan arrintooda galoo saxo, ayadaan la fariistay. Hadda haddii dhahdo habeen lagu sheegay
Walaal macaan, nin weynaa tahay, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin.
aniga ma ogolaanayo.
Erey walba aad dhehaysid oo beentee waa lagu haystaa. Haddaa hal qalad ii gashidno aakhire adduun kuma cafin. Inta beenaa iga sheegtay xataa kuma cafin doono.
Maya, aduu ninkaa hadda cunu.
Beentaa sheegi maxaa life ku jiraa, adiga life ku jirtaa, adiga maada ii dhihin.
Way aragtay, laakiin ani maa i waday oo wax isoo gaday mise Maxameda inaa meel geysa wax isoo gaday?
Ikraan, horta ninkaa inuu Ikraan dhegeyso.
Been ha sheegin horta, Ilaahay ka baq, ittaqullaa abti.
Horta Ikraan, ma ogta Bashiir Xaajiyow? Sug, sug, sug.
Adeer
Ikraan, ma ogta Bashiir Xaajiyow ilmahaaga adeerkood inuu yahay?
Kale ani maa ku dhahay aabahayga ha wicin, ha raadanin. Oo aabahayga Cabdulaahi wacay, la hadla, la xididay, waa hayaa Facebooka, xataa wicitaanka la isku wacay, wax walba waa haystaa caddeen eh.
Horta inuu yahay ilmahaaga adeerkood ma ogtaa mise ma ogid?
ninkaa markuu Malaysia imaado ma dalbata Bashiir Xaaji ii imaa, ma dhahay arrinaan kaa leeyahay, ii weydiiyey intaas haddaan been ka sheegaya beenta sheegay waxaa
Haa, because wuxuu dhahay wiilashan way kala roon yihiin, asaa ugu weyn, asaa ugu roon. Laakiin adigiba hadal maxaa igula hadashay like saakaafilaya iyo saa noqotay.
Waxay tiri asaa ugu fiican ilmaha, wiilka adeerkiisa asaa ugu fiican. Bashiir
marka hadda abu hadda Bashiiroo jooga Daahir waa aniga waa la sheegi
Ma noqonin nin fiican, ma noqonin. Ilaahay ka cabso, maadan noqon saakaafilaaye.
waxbay haystaa, ma garat? Laakiin in social media hebelaa saas ugu sameeyey, reer Xaajiyo saas ugu sameeyeen, waxaas lama qabtaan ilmaadeeryaal.
Igraane waxyar.
niyo ree Xaajiyow hadda ilaa Asad, hadda Asad Xaajiyow dhihi kula hadli maa. Annaga maalin kasta in difaacina waa daalna. Ree Xaajiyow, qofaa idinka soo dacwada ee hor youtuber, qof kasta youtuber ka dacwo, naag waa idinka soo dacwoohe, ree Xaajiyo ka dacwoonayaan. Nafta yartaa noo keentay, run kuu sheegay, nafta yartaa noo keentay wallah. Wixii hadda dagaalka hadda ka hor gala waa ogeed.
Reer Xaajiyo inta yartaa ay ka aamusiyiin ka xishoonayaa la arkay, sooma ma hadlayaan, sooma sidaanoo kale hadda khadka ma iska kala celin karaan, ma hadlayaan. So dad iska afgaan waay. So qofka marka waxaa loo meelata inuu meeshiisa ugu dumo, Daahir.
Maya, wallah waa wareernay wallahi Bashiir, wallahi waa wareernay Bashiir, qaati bilaan taagana kudhi marka.
Adaa ku weydiiya. Maya, waxa abu dulmi ma soconayo, dulmi qoranaysa Daahir in ya in fiiri Daahir.
Siyo ani asiga waa nool sinaan kartaa, qof aa wiilin kartid male. Ilaahay ka cabso, gabadhaadoo kale ahay.
Hadda hawsha iga dhamay, hadda hawsha cunug iga dhamay, qeyr laabsi hayadhe.
Shucuuda anaa la wareegay, mashaakil meesha ku xira waa dhamaatay. Laakiin 4 years ago wax ahay hadda in oo aniga aad Malaysia igu aragtaan oo aad ila fadhiisataan, haddana social media soo gashaan, hataa ma isu keena qabato.
Hay waaye, bal arrintaas dhamay hadda, dad kale lacag ka maqayaan gelaya, hawshooda gelaya, hawshaa dhamay, qeyr laabsi.
Bas arrintaas gal, arrintaas meesha kusoo xira, kusoo afjara.
Ay Igraani, adiga Cabdullahi kuusoo baasa number, Bashiir Xaajiyan kuusoo baasaya, ka wada hadla, wax kasta dhameeya.
طبعا بس waa meesha ku
Haye.
baba.
Abta hadda oo been ii sheego waa markaa luuq ula tago soo iila hadli karaa.
Igraane, ilmaha kaala dhex.
Abti, Ilaahay ka cabso, hadeertaa nin waxaan ii sheego see hadeertaa isii raacaa.
Adiga horta Igraan, dhaqanka Soomaalida ilaali. Horta ilmahaaga adeerkood baa lama murmo, ceeb.
Ninkii waa iska celi kartaa ilmaha aa u dhasha, laakiin ilmaha adeerkooda lama murmo, iska ilaali weligaa.
Laakiin qof beenkaa sheegaysa ma dhegeysan kartid.
Qoyskana lama dagaalo.
Ilaaha laga cabsadaa, Ilaahay ka cabsa. Qof beenkaa sheegaysa ma dhegeysan kartid.
Igraane, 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 fiiri, gabar walaasheedaa tahay. Adeerkaa dula wiilkaaga adeerkiis waaye, la hadal. Waxaa kaliya kala hadashaa danta cunuga. Fiiri, dantaada maa, fiiri danta cunuga iyo cunuga wuxuu u baahan yahay iyo baahida cunugana kala hadal.
Danta cunugkana maahane, cunugana ayakaa dhala, wayna ku qasban yihiin ilmahooda
Wax.
Abti, ani xaqayga u baahanayo because pressure laygu rida, anaa qof xanuunsan, xaqayga ha isiiyaan kow, xaqayga ha la siiyo, meeshaan lagu kala bixi garta inta ku gooy.
biishaan wax siiyaane. Daahiro, waxaad samaysaa iisug Igraane. Igraane, iisug. Daahiro, hadda wax Bashiir. Igraane, isug. Daahiro, adiga Bashiir wax Igraanna taleefonka ku soo dar, labadooda wada hadalsii, gabadhan magdhowdeedii iyo sharafteedii iyo sumcadeeda la dila haa.
Waayo hanaayo walaal sida ubila waay lacagaa rabtoo ku siinay, maxaa problem kale ku haysta? Muxuu yahay?
Abti, ani marabi ciddaas inaad daba dhigto, mase waxay leeyihiin dambana maraba see u inkireen maantana ha u ahaato, hadda ma u imaadaano nin aaba sheeganayo oo cunugiisa u imaana, adeerkaas iyo dadkaas la sheegayo weligood ma u imaanin.
Fiiri, annaga maxkamadda xujo uma furo, maxkamadda dhegeyso. Ekraan, maxkamadda xujo uma furo. Maxkamadda arrimaha qoysaska inay xaliso, inay dhibaatay problemka xaliso, ay ma taqaannaa ay maxkamaddu furanta. Marka hore ninka adaa raadsatay, adaa guursatay, annaga kuguma qasbin, adaa welba dhashay. Haddana haddii lagu soo hanjabo ku caawinayna any time, hadduu biil kuu go waa lagu caawinayaa, laakiin xaqa lagu leeyahay aabbanimadan ka qaadaya ninkaas inuu ku siiyo cunugii la soo gudo, waxoo dhan aan ka dhammaynayaa. Hadda iga soo wac WhatsAppkaaga, WhatsApp iga soo wac, aan save gareysto. Rabitaankaaga laguma shaqaynayo, maxkamadda kuma shaqaysto. Waxaad rabto laba dhinac way cadaalad u falaysaa, way dhexdhexaadinaysaa. Marka adiga inaa oyso oo adiga kaligaa lagu yidhahdo lagula qiiroodo ma aha. Lacagna waa haysataa, wixii kaa dhimanna waa lagula xalinaa. Maxkamaddu noocaas u shaqaysaa.